Si aan horey loogu baran ayay madaxtooyada Soomaaliya markii ugu horreysay ugu jawaabtay siyaasiyiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayay ku eedeysay dilka iyo in uu kabahooda ku aasay askar Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya waxa ay si maldahan u tilmaamtay dhacdadii lagu weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka Villa Soomaaliya ayaa si gaar ah u xusay in uusan Khayre u doodi karin xuquuqda meydka. Waxa uu isweydiiyey, ma yahay qofkii dhihi lahaa waxaan aad uga damqanayaa, jirkayguna la jirroconayaa? Villa Soomaaliya intaas kuma aysan ekeen ee waxay eedeyn kale kala dul dhacday madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Agaasimaha waxa uu dadka xasuusiyey hadal loo fasirtay dhacdadii Qalbi Dhagax loogu dhiibay Itoobiya, isagoo usoo daliishaday in uusan ka hadli karin xaqa qabuuraha. Waxa uu dhanka kale bambaweyn dhex dhigay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirkiisa qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uu ku eedeeyey kiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya dhex maray. Qoraalkan oo boggiisa Facebook soo dhigay Cabdulqaadir Cali Dige, agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka Villa Soomaaliya, ayaa noqonaya warkii ugu horreeyey oo rasmi ah oo kasoo baxa madaxtooyada Soomaaliya oo looga hadlo arrimaha xiisadda dhaliyey ee qabuuraha Iskool Bulisiya.